Gabadhaas yaana mar dambe agagaarkeeda kugu arkin.
Adeer, adiga waxaa doonta waad idhahday, laakiin lagama yaabo si halkaasna Ansel uga haro, maxaa yeele ani Ansel si xad dhaaf ayaan u jeclaa, mana ka ahaan karo. Waxaan rajaynayaa maalintay ahaataba maalin oo inaan seli doono aniyo Ansel.
Waree Ansel.
Hee aabbo.
Kaale waryaa. Anaa wasaqnimadaas ila imaatay oo nin aan kaaga digaynin la istaagta aad ii keentay. Heer ma waxaad taaganta aniga ku dhalay inaa been ii sheegtay? Dhibaatada dhan waxa keen waa telefonka. Telefonka keen horta, keen telefonka, ay dhegaysanine. Anaa mayaca kaa badiyey, wasqaan yahay. Ma adaa ninka har kaa baryaa? Adaa ka hari doona sacuulkuugu wado.
Aabbo.
Anaa waxaan islahaa gabadhaada meel fiican ka soo bixi doonta.
Maya, aabbo,
Adaa meel wanaagsan ka soo bixi doona. Stupid yahay, haddaan ku daayo maanta adoo
War gabadha maxaa iga rabtaa? Balaahi ha ku qaatay, gabadha iiga leex. Yaa awood kuu siiyey inaa gabadheeda gacan u qaadaan oo joogo?
Walaashay, gabadhan adaa dhumisay. War heer waxay taagantahay anigoo dhalay inay been ii sheegto oo waddada nin ay la istaagto. Wax ma maqlaysaa? Gabadhan haddaad tarbiyan karin, aniga iyada dhexdeena ka bax. Anaa wadda nadiifa marsiinaya gabadhan.
Adiga tarbiyada kaa xuntay, gabadha faraha iga qaad, hortayda ka wareeg.
Abbaay, ani adigu waa kaa tegaa. Yaray, ani adigu waa noo taallaa ee mar dambe bannaankaan kugu arko.
Meeqa saaca sugooya? Intaan dhan muxuu la maqan yahay? Waa ku baryaa, ciyo iyo imaa.
Ansel, hay, ii waran.
Maxaa kugu dhacay maanta dhanaa ku sugayay?
Ansel, adi maxaa kaa qaldan? Wejiga maanta ashmaane. Teeda kale adi dhan waxaa kaa muuqata cabsi cabsi badan. Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Guri waa ka soo baxsaday. Waqtigan aabihii uu raadinayo inta ugu maankeen isla baxsanayna.
Iya, waa isla baxseenaa. Adiga maanta maxaa kaa qaldan? Waxaas wax wanaagsan maahan. Mideeda kale, aniga haddartan waxa u shaqeynayo oo rafaadkan umar waa adiga dartaa. Inaan guurso ayaa u baahanahay. Haddartan waxaa kaa rabaa guri inaa ku noqotid. Aabbaana waxaa u baahanahay si sharafna kaga doonto iyo si qurux badan. Waan ku baryaa, guri iskaga laa waran.
Waan ku baryaa, saas ay dhihin, guriga ku laaban karin, keen waan isla baxsanayna.
Ansel, waxaad ka sheekanaysa wax qurux badan maahan. Waxaa ku wanaagsan guri inaa iskaga laabatid oo aabbaha u laabatid, saasaana qurux badan.
Gabadhayda kaar baan kaa waayaday.
Ah, adeer, maxaa dhacay? Adeer, waa ku baryaa, maqal.
Gabadhayda dambe agaarkeeda haddaan kugu arko, naftaan ku dhaafinaya.
Adeer, waa ku baryaa, inay fahanto isku day. Aniga hadda maxaan sameeyaa? Ansel way iga fogaatay, mana u malaynaa dib dambe inaan arki doono. Maxaan sameeyaa talo? Ansel la'aanta sidee u joogi doonaa?
Soo soco, saqajaanimaad baa aniga ila timid. Anaadba wiil banaan ila istaaga. Haddaad ishaada dambe qorax aragto, kalabkii iigu yaraanay gal qolkaan isku bidiya ku jir meeshaada. Haddaadba bannaan dambe aragta wiilkaas ila kulan mar dambe.
Runtii noloshu waa silac iyo rafaad. Qofaad jecesha haddii aad weysidna xanuun ayay leedahay. Samir, haddii wax lagu helo adigaan ku sugaya, Anseley.
Soo bax bannaanka. War hay fiirin, halkaas soo istaag. Wax ma maqashaa oo dhagaha makuu duleelaan? Jikadaas badarka yaalla cun, gurigana albaabka koraan kaaga qufula. Haddaba taas ugow adiga.
Aabba, ani badar ma rabo.
Badar maribi maahna, badarkaasu yaalayaan u imaan. Badarkaas cun, edabtaa kugu yare.
Sidee wax u cunaa Maahir la'aantiis? Aabbahay wuxuu igeliyay sida ciirfaad. Mana aqaan qaabka uu bixi lahaa. Aabbahay wuxuu inacsiiyey nolosha idil. Marba haddaa Maahir helaynin, nolosha wax ay taris ma laha. Waxaa ii roon inaa iska dhinto oo dunidan isaga tago.
Oo welima meeshan kaaga tagaad fadhisaa? Madaxadayga ina iska daysa, dantaadaa ku jirta. May maqashaa adi? Badarkan yaa u kariyaani? Adi soo kuuma karin.
Aab, baahi ma ii hayso.
Baahi ma haysa maahan, maxaa badarka u cuni weyse?
Wax ma rabi.
Waa kibirsan tahay inaan qolkaaga kugu celiyo kugu soo xiraartaa, soo maaha? Ka kac meesha, gal qolka, kac, dhaqso, istaag, gal gudaha. Anaaba facayga reebta dameer iyo madaxa xun leh. Maxaan yahow, maxaan ku sameeya balaayada madaxa adag leh? Anayba caadi iigu waa rabtaaba tano. Maanta ku afar gabadhan wax badara afkeeda ma isa saarin. Warniyahow, masaani rabtaa naftu inay ugaga baxdo? Gabadhayda Filis hadday joogi lahayd, waxaanoo dhanba ma dhici lahaynba. Alla, gabadhaydii haddaa niyadda ku haayay, horeyna iga soo wacday. Halo aabbo.
Haa aabbo, see tahay?
Waa fiicanaha gabadhayda, xaaladda ka war?
Waa fiicanahay aabbo, xaaladda waa.
Alxamdulilah aabbo, haddaa niyadda kugu hayay, horaadna iga soo wacday.
Aabbo, waa kuwa xiisay, jaamacaddana waa ii dhammaatay, eelboorkaa jooga hadda, xaafadda usoo socdaa.
Oo maxaa aabba igu sheegi weyse inaa imaatay?
Aabbo, waxaa jeclaysina kadis kaaga dhigo oo surprise kugu imaado.
Aabba, naftirkayga waa kuu baahnaayo, soo orodoo bal xaafadda hal mar igu imow.
Aabbo, abaay xaaladeeda ka waran?
Abbaayo adaa arki doonee, bal ii imow.
Haye, waa imaana.
Haye haye, wax kastaba hadday hagaagi doonaan.
जब से दिल को मेरे तू लगा है, नींद रातों की मेरी।
Aabbo.
Gabadhaydii, soo dhowow, gudaha hore u soo gal.
चाहत बातों की मेरी, चैन को भी मेरे तूने क्यों ठगा है?
Aabbo, abaay Ansal iiga waran.
Gabadhaydii, walaasha qaati bilaahan ka taagana. Cunug xunan waxba u taraynin ayay inta daba gashay waxbarashadii dibaddan u diri lahay oo dhan banacday. Cunto ma cunto, nafteedii haligtay, gudahay ku jirtaa. Hore u tagaabo ee la soo hadal.
Haye aabbo, abaayanaa la hadlaayo.
जब सांसें भरूं मैं बंद आंखें करूं मैं नजर जो तू आया दिल को
Aabbo, Ansal way hurdoosaa, markay soo kacdaana la hadlaayo.
Haye, haye.
करार आया, तुझ पे प्यार।
Gabadhayda, wallaahi imaashaheeda waa ku farxay. Arrin kastoo iga qasan igana qaldan hadday saxaysaa, alxamdu lilaah.
पहली पहली बार आया ओ यारा।
Abaayo, maxaa kugu dhacay? Saa u imaad ilaa hadda wax cuntaa ma cunine, maxaa waa dhib ku haysto? An waxaa rabo ma leh noloshaan, waana inay isdilaa rabaa. Alla abaayo, maxaa kaa qaldanne? Maxaa waa dhimashadaa sheegaysid? Aabbanaa jecel oo ii diiday, hadduusan ninkaasi guursanayn waxaa nolosha ka rabo ma lahan. Sidaas haddee tahay, aabbaanaa la hadlaayo ee abbaaya macaanto, nafsadaada ilaali. Noloshaan waa nacay, inaas dhaafiyo waaye. Aabbo.
Gabadhayda, haye.
Aabbo, Ansal waxay rabtaa inay nolosha isdhaafiso ee maa farxaddeeda ka telisid, aabbo?
Yaa dil ah, ma nin xun dartiisa nafta isku dhaafinaysaa? Hadda haystisha balaa aragne.
Maya aabbo, saas ha dhihin.
Calaacal uma baahniya, orod hortayda ka wareeg. Nin adduunyo joogo maxaa aragta kuwa laaban cimrigaada raaya geel dhalaya xitaa waa ku tusaahan maqli jiray. Maanta waxay joogto waxay ii keentay nin islaame dartiisaan ba u dhimana.
Abaayo, aabbo wuxuu ku madax adeegay go'aankiisa, warna uu iga diiday ee wiilkaas lambarkiisa isi anaa la hadlaayay.
जरा जरा।
War hay saaxiib.
Ha, Cabdiqaadir, hey saaxib, iyo warsaa tahay?
Saaxib, alxamdulilaah, waa kuu fiicanahay. Maalmahan waa lagu waayay, xaggee ka baxday? Shaqadana ma imaana, waxaa kugu dhacay?
Saaxib, ani Anzal xiriirkeena meeshuu gaarsiin yahay waad ogtahay. Shaqadan adeeg darteed ayaa u qabanaya.
Maxaa dhacay marka?
Saaxib, ani iyadoo isla taagan Anzal oo wada sheekeysayno ayaa waxaan soo dhexgalay aabbaheed. Kadib markaan isku dayna wax fahamsiiyena, runtii aabbaheeda wuxuu ahaa qof aad iyo aad u madax adag. Wuxuuna dhahay, gabadheyda farax iga qaad, agagaarkeedna ma kugu arki kari. Saaxib, wax walba ay rabto ay u baahan tahay haddii aadan sii karin gabadheyda, haddaad nolosheeda aadan kaafi karin oo wax walba aan sii karin, farax igaga qaad. Runtii problem iyo stress ayaan igu abuurtay arrintan. Waxaan sameey ma aqaan, saaxib.
Saaxiib, wax walba way dhammaanayaan, wax walbana waxay dhammaanayaan waqtigooda. Marka saaxiib, waxba iskurbeene, waxaan ku leeyahay shaqayso.
Okay saaxib, lambar soo wacay.
बहकता है, महकता है।
Ya, waaba lambar igu cusub, saaxib.
आज तू मेरा तन बदन।
Halo, ha, yaa waa adig?
Ansal walaasheed waaye, inay isdishay rabtaa, kasoo gaar.
Ya?
Waxayna cunto xitaa waa diiday, gabadhaa kasoo gaar.
Runtaada miya?
Haa, runtii waaye.
Ama igu ciyaaraysaa?
Maya, kuguma ciyaarooye, degdeg ugu.
Okay, waaya.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxib, Ansal waxay dhahda waa isdilaa, aabbaheedana wuxuu dhahay agteeda makuu arki karin. Waxaas ma aqaan, saaxiibo.
Saaxiib, odaga haddii uu ku leeyahay agteeda kuguma arki karo, waa arrin la yaab leh.
Saaxiibo, waa jecla waahi, maxaa sameeyay? Sheeg.
Saaxiib, aniga waxaan ku leeyahay shaqadaada adkayso. Odaga haddii uu saas leeyahayna waxaad samaysa mataqaanid, hore uga soco. Marka jilaacana iska dhaaf. Aniga hadda waa kaasii tagaya, shaqan sii aadaa. Macsalaama.
Ninka aniga waa ka yaabay, saaxiibkayga miyaa mise waa cadowgayga? Wuxuu leeyahay gabadhan iskaga hara, anigana ma ka hari karo. Waxaa samey ma aqaano. Anzal, aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay, balse jecelkeena waxaa cadow ku ah adiga aabbahaaga. Runtii aad ayaan kugu xiisay, weliba waxaan u xiisay adiga farxaddaada iyo qosolkaaga iyo mar walba markaa garabkayga joogi jirtay. Balse maanta intaba ma haysano. Ayada silac ayay ku sugan tahay, aniguna farxaddii waa iga gurtay. Intaasna waxaa u soo bax ayada aabbaheeda oona madax adag. Wax walba ha igu qaadatee, waa igu qasab Anzal nolosheeda inaan badbaadiyo oon dib isu helno.
मैं प्यासा हूँ।
मुझे भर ले अपनी बाहों में।
Abaayo, wiilka waa la hadlay, ilaa haddana muusan imaanin. Waxay la tahay inuu aabba ka cabsaday. Wiilkaas aabba kuma ogolee, ma faraasa qaadid?
Abaayo, wiilkaas waa jeclahay, mana iska dhaafi kari. Haddaanan asaga helayn, wax aan nolosha ka rabo.
Abaayo, waa ku dareemi karaa, laakiin isku day inaa wax cuntid. Haddana waa kaa sii tegay.
Nolosha Maahir la'aantiis waxba iima tareyso. Intaas silacan ku jiri lahaa, waxaa ii dhaanta inaa isdilo.
मेरी कसम तुझको सनम, दूर कहीं ना जा, ये दूरी कहती है पास मेरे आ जा रे।
Iga raali noqo Maahir, noloshan waa kugu cidleeyay.
इबादत कर रहा है, धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूँ हासिल लगी है।